Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, sida aad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan ku maraya goobo kala duwan, ama aan idhaahdo wadamada caalamka qeybo ka mid a. Safarkiisii toddobaad ayaa waxa uu ku maqan yahay wadanka Masar, caasimadiisa Qaahiro, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Sisi. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Masar waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha biyo xidheenka Ethiopia. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galla. Jaamac, soo
Maasha Allah.
Xaalka Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa madaxweynaha wadanka Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya kulankoodii shalay.
Waa kala degan.
Madaxweynaha Masar wuxuu inoo sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha biyo xidhaanka. Qodobkaas waa u iman doonaa, laakiin waxaan jeclahay madaxweynihii sidii loo doortay diyaarad musaaran yaalay, waxaan ima ceebtiisa ama soo caadadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sax inuu saaran yahay diyaarad, welibana inuu sii badsado diyaarada fuulka. Inuu sii badsado diyaarada fuulka waa wax meesha ku jira, sababtoo ah madaxweynuhu waxa uu ku jiraa shaquu ku jiraa dal dhan siyaasadiisii arrimaha dibadda ahayd la qarribay, aanay jirin wax dunidii uu xidhiidhka la lahaa iyo asxaabtii iyo caalamkii diblomaasiyaddu ay kala dhexaysay gebi ahaanba ay meesha ka baxday, ayaa uu dib u kabayaa dhisme. Marka dhismihii siyaasaddii arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii dalka iyo dib u soo celinta dalalkii saaxiibka iyo xulafada Soomaaliya la ahaan jiray ama gaashaanbuurta dhinacyada kala duwan ay kala dhexaysay ayaa dhammaantoodba meesha ka baxay. Waxaa Soomaaliya loo sameeyey ama lagu soo xidhay qol keliya oo laba albaab leh ama saddex albaab leh oo meel kale oo rid kale oo laga galo. Yacni diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo xidhiidhkii Soomaaliya ee dunida ayaa waxaa lagu soo koobay saddex albaab ama saddex dal, oo saddexdaa dal midna uusan wax Soomaaliya haba yaraatee ee dan ah oo ugu jirtaahi aysan jirin. Tusaale ahaan dalalka deriska ah, marka in yar oo tusaale aad soo qaadato, Soomaaliya waxay deris la tahay saddex wadan yay deris la tahay. Saddexdaa wadan labana waa la gooyey, mid kii dhibka uu kala dhexeeyey Soomaaliya na saaxiib baa laga dhigtay. Marka in albaabadii la xidhay oo dhan dib loo furo oo la hagaajiyo cilaaqaadkii iyo xidhiirkii caalamiga ahaa waa sax. Marka Soomaaliya oo luga dhiiqaha kula jirtuu Xasan Sheekh Maxamuud u yimid, dhiiqadii buu ka gurayaa marka.
Isagaaba dhiiqa lugaha la sii galaa layidhi.
Maya, waxaas waa iska hadal wey. Soomaaliya oo dhiiqa lugaha loo geliyey oo dunidii laga go'doomiyey oo meel cidla ah taagan oo Afawarqi iyo Abiy u dhaxaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud yimid.
Odaygu waxaan halkudhigiisa wuxuu ahaa duni heshi Soomaali Labada kelmadood ka horreeya.
Soomaali heshiisa, dunidana heshiis Labadoodu waxaa weeye Soomaali heshiisa yaa horeysa.
Intuu dunida sii aadaya mu Soomaalida
Ra'iisul wasaarihii baa wadaa.
Muxuu ra'iisul wasaare golihiisa wasiirada magacaabidooda ka badin leeyahay?
Maya, haahe Waxa golaha wasiirada hawshaasi yani dib u dhaceeda iyo hawsheeda keenaya Soomaalida heshiisiinteeda wey.
Muddo lagu kordhinaya.
Ra'iisul wasaaruhu waa hadlay, ma aamusin. Wuxuu yidhi dal baaba'ay, dowlad burburtay, dad la kala fogeeyey, colaad iyo cadaawad, naxli iyo bukhli laga dhex abuuray yaanu isu soo jiidaynaa buu yidhi. Waana xaqiiq middaa. 2 sano oo xumaan ahaa Soomaaliya, yacni wax walba oo wanaag ah la halleeyey yay soo martay Soomaaliya. Shantii sano oo dhan ma wada ah, labadii sano ugu dambeysay. Labadaas sano marka dhibkii dhacay iyo kala fogaanshihii iyo naxligii iyo cadaawaddii, ra'iisul wasaaruhu gudihii buu xallinayaa, madaxweynuhuna dibadduu xallinayaa. Marka wixii dhooqadii dibadda ahaydna Xasan Sheekh baa guraya, dhiiqadii gudaha ahaydna Xamsaa guraya. Soomaadan garan.
Waa sida adiga kula tahay.
Maya, waa siday tahay, mid walba shaqadiisu qabsanaya. Lahaansho meehee.
Sida adiga kula tahay.
Maya, ficil baa muuqda haddii. Fiiri, ficil baa muuqda.
Laakiin ficilka fasirka aad ka bixisa adiga kuu keli tahay.
Maya, baarlamaanka Soomaaliya intuu hortegey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar yo wuxuu yidhi meeshii Soomaaliya la geeyey labadii sano waad ogeydeen, idinka xildhibaanada ah ee aniguba aan idinka midka ahaa, doorashadii aynu ku soo baxnay wixii ka dhashay waad ogtihiin. Dhiiqadii marka Soomaaliya oo dhan lugaha loo geliyey yaan anigu ka gurayaa, tii diblomaasiyaddana Xasan Sheekh baa guraya. Sidaasi daraaddeed.
10 beri hana loogu daro dhismihii dowladda. Way garowsteen iyagoo way og yihiin ummadda, qof kasta oo Soomaaliyana waa uu og yahay dhibka marka meesha yaalla waxay tahay Soomaali heshiisa in la abuuro, dunidana heshiis la ah. Shaqadii marka way socotaa. Haddaan Ilaahay dadka tusaynin waa gooni, oo dadka qaar baan moogtahay ritidhaana wax ka yar arkin. Soo garan meelaha marka laablaabyada iyo luuqluuqyadana waxba kama fiiriyaanba. Meelo badan baan marka annaga wax ka dhowraynaayo. Hawshu way socotaa, sidii ugu wanaagsanayd bay u socotaa. 100% waa lagu kalsoonaan karaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu ay wadaan. Duni heshiisa iyo Soomaali heshiisa oo maxaan ku dhaha dhan walba heshiiska ah in la helo waxa weeyaan waa muhiim.
Waay, marka safarka waa ku saxsan yaad leedahay kolba meel u duulay.
De qasab, sababtoo ah dadkii, dalkii iyo dowladdii Soomaaliya yaa dib loo abaabulayaa saaxiibadeedii iyo eeg, Soomaaliya waxay lahayd saaxiibo siyaasadeed yay lahayd, waxay lahayd xulafo siyaasadeed, waxay lahayd xulafo military, waxay lahayd xulafo dhaqaale, waxay lahayd iskaashi yani maaragtay caalami ah oo noocyo badan leh. Dhammaan wixii oo dhan baa Addis Ababa iyo Asmara lagu koobay. Si kale haddii aan u dhaho, Abiy iyo Afawarqi yaa lagu soo koobay. Wax labadaasina iyagiibaa cirka iska haya oo wax ay dadkoodii bal iska daa dal iyo dowlad kale waxay u qabtaane ayagaan dadkoodu qureecanin. 120 milyan oo Ethiopiana, fiiri, 120 milyan oo Ethiopiana dadka waxaysta ee qureecdaahe 100,000 kama badna. Qureecdooda si waafiya u heli kara. Inta kale waxay ku nool yihiin yaa Allahu yaa ummati. Muxuu marka ku kordhin karaa Abiy Axmed cid kale? Isagaa dadkiisii waxula. Abiy odagan kalena maalinkii hal mar baa wax laga cunaa, xabad rooti laga cunaa Eritrea. Maxay ku soo kordhinaysaa marka? Maxay Soomaaliya ku soo kordhinaysaa?
Eritrea lafteeda Xasan waa tegay oo waa soo sabtay.
De ma sasasho maahan balaayo meesha ilmihii buu rabaa inuu ka soo furfure.
Waay saas.
Ma Eritrea annaga waa caawin karnaa.
Eritrea isaga waa walaaladeen buu lahaa markuu
Ha, waa run, waa walaaladeen, waa dal derisa.
Say walaaladeen ku tahay?
Waxay ku tahay xorriyadooda annaga mas'uul ahayn. Aniga waxaan ku hor ciyaari jiray balooniga maalin, waxaan garanayaa ilaa 30 gaari, 40 gaari.
Waxaasi abaal bay ahayd Soomaaliya u gashay. Walaaltinimada xaggee taallaa marka?
Waxaan u malaynayaa inay ahayd 90-kii ama 89-kii ama bilowgii 90. Horta waxaynan kaa dhexgeli karin meeshii xaruntii EPLF ay lahayd oo meeshan waddada Afisyooni, halka annagoo balooni ku ciyaarayna ugu yaraan 50 gaari oo laan rooballa ah oo go'an, kuwan maaragtay qoryaha la saara ah oo tuuta ku buufsan yahay oo dowladda Soomaaliya magaceeda lagu keenay ayaa uga soo degtay.
Waxa waa la ogyahay,
Soomaaliya annagaa xorriyadooda marka
abaal buu ahaa Soomaaliya ay u gashay. Eritrea adigii baa qiraya inay meel cirka iska haysa tahay oo dadkeedu ay xabadii maalintii xabad rooti ay cunaan. Farmaajo iyo kooxdiisii baad ku dhaliilaysaa inay Eritrea saaxiib la noqdeen. Xasanna intuu hadda duulay buu u tegay oo saaxiib la soo noqday.
Lama soo noqonin. Hadduu la soo noqdana saaxiibtinimo isu dheelitiran baa la rabaaye. War ciyaalkii meeshan la keenay hooyooyinkood baa ooyahaye e maxaa ka rabtaan, maxaa ku haysataan, maxaa ku haysataan buu yidhi. Iyaguna waxay dhaheen waxaasaan u haysanaa ciyaalkii baa laga soo furfurhayaaye. Saaxiibtinimada Eritrea anigu ma diidanay. Fiiri, saaxiibtinimada Eritrea ma diidaniye. Eritrea kow horta maxayna tari kartaa? Maxaanse ka baran karnaa? Maantase Eritrea ma tahay dal annaga aan wax ka dayi karno? Anugu waxyaalaha aan ka hadlaya waxay tahay Eritrea maanta annaga waxba kama dayno, nafna ma bidayno. Eritrea annaga naga yaa mudan inaan kaalmayno, wax tarno, laakiin waa inay iyagu noola yimaadaan. Laakiin qaabka loola macaamilay ee uu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ula macaamilay iyo xidhiirka shakhsiyadeed baan diidaya, xidhiir dowladeed ma ahayn.
Aan kasoo gudba marka.
Marka xidhiir dawliya markii dalalku inay yeeshaan waa sax. Hadda eeg Abiy Axmed oo kale, si hadba dowladda Ethiopia u tiri anagu Soomaaliya wax xidhiir saaxiibtinimo nagala dhexeey ma jirin. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan xidhiir la lahayn.
Saaxiibta
dowladda Ethiopia tidhi. Wasiir Xasan Macalin baa yidhi haye.
Maxaan xidhiir lahayn buuri?
Soomaaliya wax xidhiir nagala dhexeeya ma jiraan buu yidhi. Markuu eeg hadalka siyaasiga markuu ku yidhaahdo sidaas iyo sidaas iyo sidaa ma aha, sida uu u leeyahay ee afka waxa uu ka leeyahay iyo waxa xaqiiqdu tahay waa la isgarab dhigaa. Markuu yidhaahdo maxaan ku dhahay Soomaaliya waxba nagama gelin annaga, waxay maaragtay wixii dee laba dowladood ahaan ulama hadlayno, Puntland baan heshiis la gelaynaa, Soomaaliyana waxba nagama gelin, madaxweynaheedana waxba nagama gelin, xidhiidhna nagama dhexeeyo. Haddana waxaa weeyaan maamullo beeleedka yaanu mid walba gooni ula shiraynaa.
Taasaa marka waxay kuu muujinaysaa inaanay jirin wax saaxiibtinimo ama xidhiidh oo Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeyey, laba shakhsi uu ka dhexeeyey. Dee labadii shakhsina marka waa tageen.
Ii kaada hadda kasoo gudub. Xasan wuxuu tegey wadanka Masar, Etoobiya dul maray, Masar buu sii tegey. Masar iyo Itoobiyana meesha ay kala marayaan waynu ognahay. Dhowrkii sane ugu dambeysayba xabaddu maan afkooda ka bixine, wax walboo kaloo hanjabaada laysu adeegsan karay waa socotaa. Xasan waxaa laleeyahay dhiiqadii ugu weyneyd abid inta ay Soomaaliya joogtay hadda lugaha u geliyey. Shalay madaxtooyada wadanka Masar bay soo garab taageen isaga iyo Cabdifataax Asiisi, waxaana la yidhi waxaa laga wada hadlay arrimihii dhaamka Biyo xidheenka Niil.
biyo xidheenka.
Soomaaliya maxaa dhiiqada intaa lee ku kalifaya inay biyo xidheen ka hadasho?
Biyo xidheenkan aad sheegayso iyo horta waxaan aad ka hadlayso Geeska Afrika ku yaallaa.
War Geeska Afrika ma yaalla, Etoobiya ku yaalla.
Bariga maya, bariga Afrika horta aan ka hadallo, aan anigu tayada aan ka hadlo.
Haye. Say tahay u abaar su-aasheedii jawaabteeda.
Fiiri, maya, anigu saan rabaan u abaarahayaae. Geeska Afrika ku yaallaa. Etoobiyada tir Geeska Afrikaan ku naallaa. Soomaaliyana Geeska Afrika ay ku taallaa. Soomaaliyan
jiran. Ilaahay yaqaan. Haye.
Siyaasadda biyo xidheenkaasna wuu saameynayaa Soomaaliya hadduu dhib ka yimaado. Heshiis wax lagu yahay dalalka uu maro webigaasi waxay heshiis ku yihiin heshiisyo caalami aha jiray. Hadday Etoobiya ka baxdo heshiiskii caalamiga ahaa ee biyaha webiga Niil lagu wadaagayay, heshiiskii Ingiriiska ay kula gashay deegaanka Soomaalidana way ka baxaysaa. Heshiiskii 1959-kii ee biyaha webiga Niil la dhigtay ee isticmaalkii Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Masar ay kala saxiixdeen, haddii ay Etoobiya ka baxdo, Etoobiya way luminaysaa deegaanka Soomaalidana, duuduub bay uga baxaysaa. Warka lagama leexleexdo. Heshiisyo caalami ah jira. Haddii heshiisyadii caalamiga ahayd la ixtiraami waayo, wax badan baa hallaabaya. Waxa ay ka wada hadleen marka Siisi iyo Xasanna waa middaa deganaanshaha gobolka wuu saameynayaa. Etoobiya waxay ku khasban tahay in ay la hadasho oo la xaliyo khilaafaadka ka taagan biyahan. Ma aha in Masar loo sadburinayo. Itoobiyana heshiiskii hore iyadaa gashay, waa heshiis caalamiya. Wax intaa ka badan oo meesha yaalla ma jiraan.
Warhaadhe, Soomaaliya soo dal madax bannaan oo xora maaha?
Ha.
Egypt iyo Asma iyo meesha la yidhaha Addis Ababana soo laba dal oo maaragtay maaha iyaguna goonidooda u jooga?
Ha.
Qadiyaadka labadaa dal ay isku dhexeeya ay isku haystaan, meesha Soomaaliya inay dhinacaas rafato uga bannaan tahay waa halka ila Soomaaliya horey dowladdii hore waxay tidhi annaga qadiyaadka Etoobiya iyo Masar isku hayaan dhexdhexaad baan ka nahay.
Maya, maysan dhihin.
Way tidhi, saasay tidhi, dhexdhexaad bay ka hay dowladdii Farmaajo.
Ambassadorkii Soomaaliya ee Addis Ababa muxuu ahaa? Cabdixakiin Cumar Camey. Waraysigiisu u yaallaa isagoo hadlahaya, Etoobiyaan la safarnahay, dagaalkana waa la gelaynaa buu haddii ay Masar soo weerarto. Soo garan. Cawad muxuu ahaa kii magaca wasiirkii kale arrimaha dibadda ahaa, isna sidaasi la mid ah uu yidhi. Soo garan. Xaqiiqda lagama leexleexdo. Warku waxaa weeye tii hore hadday tan la safnayd, fiiri, dalku saaxiib wuu yeelan karaa. Eg, Soomaaliya iyo Masar saaxiibtinima ka dhexaysa.
Aduma waxaad leedahay Hadda Masar, Soomaaliya inay Masar la safartaa xaqa?
Lamaba ayna safaninba, laakiin waxay ku baaqday Soomaaliya oo laga wada hadlay in wixii khilaafaad ah lagu dhameeyey heshiis. Ma meel baad ka maqashay Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay waxaan la safarnay Masar?
Maya, maya, waxaan ka maqlay
Cabdifataax Al-Siisi. Maya, muuna dhihino. Wuxuu u yidhi hadalka siduu u yidhi baa waxay tahay in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen in khilaafaadka arrimaha biyaha webiga Niil hal dhinac aysan qaadin tallaabo iyada u gaara. Waa xal diblomaasiyadeed.
Faduul maaha marka?
Ma aha faduul, ma aha faduul. Kii waxaa faduul ahaa kii lahaa waxaan ku garab dhimanaynaa walaalaha Etoobiya. Soomaaliya teeda kale Soomaaliya waa dal xor ah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay,
Ciday rabtay heshiis la samaysanaysaa. Ciidamada dalka ciidanka Masar oo dhan baa inta lasoo raraa Xamar la keeni karaa, cidina kama hadli karto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal xor ah. Eg, Etoobiya iyadaa gaarsiisay heerkan Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya cadaawad bay u muujisay, faragelin bay isku dayday. Soomaaliya uma baahna faragelin. Soomaaliya waxay rabtaa dalal bariga Afrika ku wada yaala oo siman oo diblomaasiyadda isu dheelitira oo wixii wax wada qabsi iyo iskaashi ah.
Waraadha Masar xuduud ma lina tanan xuduud lena.
Masar waa walaalahana.
Tan Masar walaalaheen ma?
Maya, tan waa cadow masiibo meesha fadhida wey. Masar waa walaalaheen, wayna soo taageertay, abaal bay nagu leedahay, wax badan bay noo soo qabatay, dhismihii dowladnimada Soomaaliya qayb ka soo qaadatay. Maxaan wax fara badan bay Masar Soomaaliya ku leedahay. Haddii layska abaaldhacayo waa gooni, laakiin Soomaaliya iyo Masar iyo Etoobiya nooma sinaan karaan, Ilaahayna nooma simin.
Kii ku dilayey iyo kii ku nooleynayay haddaa adiga marka
Masar waa dowlad carabeed, annaga carab waxna tartama.
Maya, waa run, waa maya, carab fiiri, carabu Masarna hadiyey.
War annaga dowlad carabeed goorartay waxna tartay?
War hadda Masar horta iyadaaba baahanba, fiiri, laakiin wixii karaankeeda ah, wixii karaankeeda ahaa, maya, waxay nagu taageertay diblomaasiyad, waxay nagu taageertay dhismihii militariga Soomaaliya, waxay naga taageertay arrimihii siyaasadda ee dhan walba ahaa. Soomaadan garan, intaasna walaal baa laga helaa, lagama wada hela bini aadamku dhan lagama wada helo. Soo garan, carabtii aan quudinaynay ee 76dii Soomaaliya ay maraakiibta u raraysay ee sekada aan siinaynay baa maanta Soomaalida aan cagta afka ka saarahaya, oo ah Khadar iyo maxaanku idhahdaa iyo Imaaraatul Carab. Kuwana ayagaa waxna tarahaya, kuwana annagaa wax taraynay. Soomaa garan? Marka sida dhabtaa marka loo hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin wanaagsan diblomaasiyadeed, siyaasadii iyo dib u dhiska xidhiidhkii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya yuu wadaa. Itoobiyana fogeyn mayna, waxaan leenahay walaalayaal amba walaala iska noqone, Ilaahay dhib ma abuurine, inagoo siman aan isu imaanno. Sarraynta sinaantaada nin diiday baa la yidhi, sarrayntiisa ha yeelin.
Marka Xasan waxaad leedahay hor u soco.
Ha, horay u soco daysane.
Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya ayaan idin leenahay daawadayaal.